بسم الله، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Walaashan kale waxay weydiinaysaa riyada. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday ninkayga oo dhimtay ee iisoo fasir. Ninkayga oo dhimanaya ama ninkayga oo dhintay ayaan ku riyooday. Fasirka tafsiirta gabadha zawjada ninkeeda ay ku riyoonaysa isagoo dhintay waxay ka turjumaysaa arrin gabadha tafakur ku reebi doona ama fikir ku reebi doona nolosheeda. Culimada tafsiirul axlaamna waxay odhanayaan gabadha ku riyoota ninkeedii oo dhimanaya ama dhintay ee ku riyoota, xaaladaasna uu nool yahay, laba midkoodii baa noloshiisa lasoo darsi doonta, ayadana effect garee doonta ama yacni u dhibgelin doonta. Awalan, waxay leeyihiin inuu aadi doono safar, safarkaasoo in muddo dhow uusan kasoo laaban doonin, ilaa gabadha dhib badan qalbiyan iyo jismiyan ay dareento ayuu ku maqnaan doonaa fatra dheer oo safarkaasi ah. Wa imaa in imtixaani doona Alle oo marad iyo xanuun zawjka ku imtixaani doono, jeeruu sariirta u karo xanuunka oona muddo dheer uu saarnaado, ama qayb ka mida musiibooyinka oo qofka ku dheeraado imtixaanaadka ah inuu la kulmi doono ayay ka turjumaysaa geerida zawjka zawjada ay ku riyooto zawjkeedii oo dhintayna. Saddexdaas fasir bay culimmada saaraan. Ilahayna khayr wanaag kaaga dhiga Ilaah ka rajeynaya insha Raxmaan. Istikfaar badan la imaaw, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso u toobadkeen.